بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. العقد الثاني في تحقيق معنى الاستعارة بالكناية. اتفقت كلمة القوم على أنه إذا شبه أمر بآخر من غير تصريح بشيء من أركان التشبيه سوى المشبه، ودل عليه بذكر لازمه، ودل عليه بذكر لازمه، بذكر ما يخص المشبه به، كان هناك استعارة بالكناية، لكن اضطربت أقوالهم. Waxaan ku soo jirnay, soo bilownay risaaladii yaraad ee Samarqandiya ee Abalqaasim uu lahaa calayhi min Allaahi araxma. Risaalada waxaan soo sheegnay, asna wuu sheegay, saddex ciqdi inay ka kooban tahay. Saddexdaa ciqdi, ciqdiga hore shan fariida, ciqdiga labaadna afar fariida, ciqdiga u dambeeyana shan fariida. Ciqdiga u hore waa shan fariida, weliba afar fariida weeye. Shanta fariida mid ka mid ah, lixda fariidaan wadaya, mid ka mid ah shan fariiduu ka koobnaa. Lixda fariida ay sheegay mid ka mid ah mas'ale uu haddeer sheegi doono unbuu ku ishaaray, ishaaray ahayd, inteeda badanna uu ku keeni doono ciqdiga saddexaad. Ee wuxuu si qaab toose uga hadlay waxay ahayd shan fariida. Shanta fariidaba waxay ku saabnaayeen isticaarada musaraxada ah. Shanta fariidadaba wuxuu kaga hadlayey isticaarada musaraxada ah, inkastoo axkaamta isticaarada musaraxada uu kaga hadlay in badan oo ka mid ah makniyadana ay la wadaagto, laakiin musaraxadu ayuu si toose uga hadlayey. Fariidadii u hore waa annagii soo sheegnay, wuxuu kaga hadlay laba arrimood. Majaazka mufradkuu tacriifiyey iyo majaazka mufradkuu laba u qaybiyey, isticaare iyo mursal, labadaasuu u qaybiyey. Fariidadii labaadna wuxuu kaga hadlay isticaaradii musaraxada ahayduu laba u qaybiyey, asliya iyo tabaciya ayuu u qaybiyey. Fariidadii kalena wuxuu kaga hadlay isticaaraduu saddex u qaybiyey, mujarada, mutlaqa iyo murashaxa. Fariidadii u dambaysana wuxuu kaga hadlay musanifka majaazka murakabka ah. Majaazka murakabka ayuu tacriifiyey, kadibna wuxuu u qaybiyey mursal iyo isticaara oo tamhiili la yidhaahdo, isticaara tamhiiliya loo yaqaano. Fariidadan labaad, waxaan u jeedaa ciqdigan labaad, ciqdigan labaad dhammaantii wuxuu kaga hadlayaa isticaarada makniyada ah. Ciqdigan labaad afar fariiduu ka kooban yahay. Afarta fariidaba wuxuu kaga hadli rabaa isticaarada makniyada ah. Qaabkuu oga hadlaya faham marka. Wuxuu uga hadlayaa laba arrimood yuu rabaa inuu kaga hadlo ciqdigan. Labada arrimood waxa weeye: awalan, alisticaaratu almakniyatu. Lafdiga waa magac, magac kastana musamuu leeyahay, laazim. Magac kasta cid lagu magacaabaa jirta. Waxaa jira cid aan magac lahayn waa la heli karaa, laakiin magacaan cid lagu magacaabo lahayn ma jiro. Magac kasta musamuu leeyahay. Alisticaaratu almakniyatu magacani yaa la yidhaahdaa? Cidda magacan loo yaqaano magacan iska leh waa tee? Arrinkaas buu ka hadlay. Arrin labaad uu ka hadlaya waxa weeye isticaarada makniyada ah. Hore waxaan u soo sheegnay isticaarada tashbiih bay ku dhisan tahay. Tashbiihana afar rukni buu leeyahay: mushabbah iyo mushabbahu bihi, wajhu shabaha, adaatu shabah. Afartaa rukni saddex rukni waa in la xadfaa marka isticaara la doonayo. Wajhu shabaha waa in la xadfaa, aadaatu shabahana waa in la xadfaa, laazim labada waa inay maqan yihiin. Labada rukni ee kale, mushabbah iyo mushabbahu bihiga, waa inuu mid maqnaadaa. Midka maqan hadduu mushabbaha yahay ee mushabbahu bihiga uu joogo, isticaarada musaraxa la yidhaahdaa. Musarax magacaasi cidda lagu magacaabana dhib kama joogay, waxaa magaca iskale mushabbahu bihiga joogo. Musaraxun kii la caddeeyey, mushabbahu bihiga la caddeeyo, la sheego waa yahay. Hadduu xadfan yahay mushabbaha, mushabbahu bihiga hadduu xadfan yahay ee mushabbaha uu joogo, isticaarada waa makniya. Waxaa joogaa mushabbahi, mushabbahu bihigiina waa xadfan yahay. Mushabbahu bihi inuu meesha ka xadfan yahayna waxna tuso ayaa meesha la keenay.
Isticaaradaas inay makniye tahay khilaaf kama joogo, laakiin arrinka uu ka hadli rabaa waxay tahay magacan alisticaaratu almakniya la yidhaahdo magaca ayaa iska leh. Saddex fariide ayuu kaga hadlayaa, saddex wejoo la isugu khilaafsan yahay, yacni saddex qool ayaa ku jirtoo la isugu khilaafsan yahay, saddexdaasu mid walba fariido ka dhigay. Qool wuxuu leeyahay alisticaaratu almakniyatu magacaa waxaa iska leh mushabbahu bihiga xadfan. Alisticaaratu waa la soo caari qaatay, almakniyatu bimacnaa almakhfiyatu la qariyey weeye, ama bilkinaayati qarsooni ku socoto. Alisticaaratu almakniya, alisticaaratu bilkinaaya waa isku macno. Waayahay, mushabbahu bihiga xadfan kaasaa isticaara makniya, makniya kaasaa la yidhaahdaa. Dee makniyana waa yahay, isticaarana wuu yahay, makniyana wuu yahay. Isticaaro weeye, waa la soo caari qaatay, isla markaana waa la xadfay, haddana makni weeyaana wuu qarsoon yahay. Qolkaa waxaa iskale qole salaf uu ku sheegay iyo Jaalullaahi Zamakhshari iyo musanifkoo la socdo oo wahuwa almukhtaaru buu dhihi doonaa. Qool wakaa. Qool labaad Sakaaki baa leh, wuxuu leeyahay isticaara makniya waxaa la yidhaahdaa mushabbaha. Mushabbaha ayaa isticaara makniya la yidhaahdaa. Oo mushabbaha see isticaaro u yahay? Isagu magac xaqiiqadiisii oo lagu wadaa waa yahay, wax la wax qarsoonna ma ahe, mushabbihii wuuba sheegan yahay, maknina ma aha, isticaarana ma aha, see ugu magacaawday? Wadda luqluqbu marin doonaa, waa arki doonnaa. Waxaa iskale qoolkaasi Sakaaki. Qolka saddexaad waxaa iskale Khatiib Alghazawiini, Maxamed bin Cabdiraxmaan Khatiib Alghazawiini, waa sheekha iskale Talkhiis Miftaaxa iyo Iidaaxa iyo sheekha iskale weeye. Wuxuu leeyahay isticaara makniye ah magacaa waxaa iska leh tashbiiha nafta ku qarsoon. Oo markaan idhaahdo makhaalib ulmaniyati nashibad bifulaan, makhaalib ulmaniyati geerida cidiyaheedii, nashibad waxay ku dhejisay, bifulaani hebelay ku dhejisay. Markaan idhaahdo makhaalibulmaniya sheegan, haddaba maniyadan waa geeri, waa mushabbihi, bahalaa lagu shabbihiyahay. In bahal lagu shabbahayana waxaana tusayaa makhaalibtan aad sheegayso, ila geerida cidiya ma leh. Makhaalibtan aad sheegtay waxayna tusi maniyadani inaad ku shabbihi asad ama sabuc, bahal. Waa yahay, tashbiihaas aad geerida ku shabbihi haysa bahalka, tashbiiha nafta kugu qarsoon oo ruuxa mutakalimka ee naftiisa ku qarsoon, tashbiihaasaa la yidhaahdaa isticaara makniya. Waa yahay, makni waa yahay, waa qarsooyin sax weeye, laakiin isticaaro maaha. Wax la caariya qaatay meesha ma yaalla, marka tashbiih lama caariya qaadanin. Marka saddexdaas qowl oo la isugu khilaafsan yahay yuu saddex fariida ka dhigayaa, wayna fudud yihiin saddexduba. Waa dee aqwaash sida aan kuu sheegay wey. Keliya Sakaakiya wax yar ku dari doonoo kale oo musanifkaa radin doona. Ittafaqad waxay isku waafaqday kelimatu lqawmi, qolada kelimooyinkoodii waxay isku waafaqeen. Ee kelimaatulqawli qawmi buu jeedaa, qowmka uu ka hadlayana waa ahlubalaaqa, bulaqadu ku wadaa. Ittafaqad waxay isku waafaqday kelimatu lqawmi, ay kelimaatu lqawmi, qolada kelimooyinkoodii waxay isku waafaqeen calaa annahu sha'niga inuu yahay idaa shubbiha marka lagu shabbaho amrun arrin biaakhara mid kale lagu shabbaho min hayri tasriixin iyadoon la caddaynin bishayin wax shayga oo min arkaani tashbiihi tashbiiha arkaantiisa ka mid ah wax la caddeeyey uusan jirin, siwa almushabbahi mushabbaha mooye, mushabbah keliyaa sheegan, oo wadulla la istusiyo calayhi tashbiihana inuu tashbiih meesha yaalla waxaa la isku tusiyey bidikri maa shay sheegiddii yakhusu khaas ku ah almushabbaha bihi, mushabbahu bihiga wax ku khaasa ayaa la sheegay tashbiih inuu meesha yaalla, taasaa lagu gartay. Kaana inuu ahaanayo hunaaka halkaa mid uu ku sugan yahay alisticaaratu bilkinaaya inay ku sugan tahay way isku waafaqeen. Isticaara bilkinaaya halkaa ku sugan oo makhaalibulmaniyati nashbad bifulaan marka la yidhaahdo mushabbihii baa sheegan oo maniyada ah, tashbiih meesha inuu arkaanu tashbiihi oo dhan waa la xadfay ilaa mushabbaha mooye. Tashbiih inuu meesha yaallana mushabbahu bihigii bahalka ahaa wax u khaas ah waa makhaalibta ayaa la sheegay. Isticaaro makniye meeshaasi inay taallaa waa la isku waafaqsanya, shaki kama joogo. Waayahay, kaanadaasi idaada jawaabkeedii weeye. Ittafaqad kelimatu lqawmi, qolada kelimadoodii waxay isku waafaqday calaa annahu sha'niga inuu yahay idaa shubbiha marka la shabaho amru arrin biaakhara mid kale lagu shabaho Min hayri tasriixin, caddayn la'aanteeda ayaa la shabbahay, bishayin wax aan la caddaynin, shayga oo min arkaani tashbiihi, tashbiiha arkaantiisii ka mid ah, siwalmushabbahi, mushabbaha mooye, oo wadulla la istusiyo calayhi, tashbiiha la isku tusiyo, bidikri maa shay sheegiddii yakhusu khasisaya almushabbaha bihi khasisayo. Arrinkaa markuu sidaa u dhaco, kaana inuu ahaanayo hunaaka halkaa mid uu ku sugan yahay isticaaratu bilkinaaya inay ku sugan tahay, waa isku waafaqeen. Laakiin idarabat, waxaa iskhilaafay aqwaaluhum, hadalladoodii way iskhilaafeen. Idiraabka waxaa la yidhaahdaa adoo sidaa u socdo oo albaabka ka sii baxayo, qof inuu kaa hor yimaado, xabadka kugu qaado oo meelaad kala martaan aad waysaan, idiraabka kaa waaye, saasaa la yidhaahdaa. Laakiin ikhtilaaf buu u jeedaa haddeer. Laakiin idarabat, waxaa iskhilaafay aqwaaluhum, hadalladoodii. Hadallada waxay isku khilaafsan yihiin isticaara bilkinaaya juska la yidhaahdo, kaasay isku khilaafsan yihiin. Walnatacarad, aan u bambaxno, lahaa aqwaasha aan ugu bambaxno, fii alaaati faraa'ida, saddex fariida aan ugu bambaxno, saddexda fariido oo mudayalatin lagu faraq dheeraynayo, bifariidatin ukhraa, fariido kale, fariidadaasoo libayaani annahu sha'niga ahaanshihiisa caddayntiisa u sugan. Hal yajibu, miyuu waajibi, an yakuuna inuu ahaado almushabbahu mushabbaha fi listicaarati bilkinaayati, isticaara bilkinaaya xaal uu ku sugan yahay, madkuura mid la sheegay, bilafdihi, lafdigii almawduuci lahu am la? Yani wuxuu leeyahay aqwaasha la isku khilaafsan yahay saddex qowlaan ku sheegay, saddex fariidaan ku sheegi. Saddexdaa fariida markaan dhammeeyana waxaan raacinayaa hal fariide. Fariidadaa wuxuu kaga hadlayaa ee mushabbaha isticaara bilkinaaya. Waxaan isla ognahay mushabbaha lafdigiisii caadiga ahaa, lafdiga mushabbahu bihiga, isticaarada musaraxada ah, mushabbaha lafdiga mushabbahu bihiguu ku sheegay, oo waxa sheeganoo mustacaarka ee waa lafdigii mushabbahu bihiga. Ra'aytu asadan, dee asadaa sheegan oo mushabbahu bihiga magaciisii ah, saxiix. Isticaarada makniyada ama bilkinaaya waxaa la isla ogolyaho, la isku waafaqsan yahay, isticaarada mushabbaha sheeganayso, mushabbaha magaca mushabbahu bihiga lama siinayo, kuma sheegana. Magaca mushabbahu bihi hadduu ku sheeganaan lahaa musarraxuu noqon lahaa, kuma sheegana. Yuusan ku sheeganaanayn, taa waa isla ogol lahay. Isaga laftii magaciisii in lagu sheego maa laazima, mise magac kale aad siin kartaa? Magac kaleoo qolooyin kale ay leeyihiin inaad siiso mushabbaha ma bannaan tahay, mise magaciisii inaad ku sheegto ayaa laazim ah? Fariida taa ka hadli na waa raacin doonaa, ku faraq dheerayn doonaa, sidaa ayuu u jeedaa. Walla tacarad, aan u bambaxno, lahaa aqwaashaa saddexda aan ugu bambaxno, fii alaaati faraa'ida, saddex fariida dhexdooda aan ugu bambaxno, saddexdaasoo almudayalati lagu faraq dheeraynayo, bifariidatin ukhraa, fariido kale lagu faraq dheeraynayo, fariidadaasoo libayaani annahu sha'niga caddayntiisa u sugan. Hal yajibu, miyuu waajibi, an yakuuna inuu ahaado almushabbahu mushabbah fi listicaarati bilkinaayati, xaal uu isticaara bilkinaaya ku dheehan yahay mushabbahaasi, madkuura mid la sheegay, bilafdihi, lafdigiisii almawdici lahu loo dejiyey, am laa, in lagu sheego waajib ma aha miya? Alfariidatu lulaa, fariidada hore. Dahaba salafu, salafkii waxay ku tageen ilaa ana almustacaara bilkinaaya lafdulmushabbahi bihi inuu yahay, lafdulmushabbahi bihi, lafdigii almustacaaru la caariye qaatay, lilmushabbahi, mushabbaha loo caariye qaatay, fi nafsi, nafta dhexdeeda lagu caariye qaatay, lafdigii almarmuusu lagu ishaaray ilayhi lafdiga, bidikri laazimihi, laasimkii sheegiddii lagu ishaaray, min hayri taqdiirin, idoon la qadaraynin, fii nadmi alkalaami, kalaamka dhexdii aan lagu qadaraynin. Wa dikrulaazimi, laasimka sheegiddiina qariinatun mid tusinaya weeye calaa qasdihi mushabbahu bihiga in loo qasdayo. Wa innamaa yufhamu, waa la fahmi, min curdilkalaami, hadalka dhinacii ayaa laga fahmi. Waxayna idin sidaa haddaan nidhi, wajhu tasmiyatihaa, magacaabiddeeda isticaarata bilkinaaya oo makniya lagu magacaabaa daahirun, bannaanku yaallaa. Wa ilayhi, sidaa ayuuna dahaba ku tagay saaxibulkashaaf Jaarullaahi Zamakhshari, sidaa ayuu ku tagay. Wa huwa wejkaasaana almukhtaaru ka la doortaya. Saddexdii qoole la isugu khilaafsanaa isticaaro makniya yaa la yidhaahdaa. Qoolkii u horreeyey, fariidada u hore, wuxuu ku sheegay isticaara makniya waxaa la yidhaahdaa, magacaa waxaa iska leh isticaara makniya ama isticaara bilkinaaya waxaa tiraba mushabbahu bihiga xadfan, magacaa mushabbahu bihigaa iska leh. Kow, mushabbahu bihiga magacaa wuuley markaan nidhaahno, waxaa bannaanka yaalla isticaarana inuu yahay, maknina yahay.
Isticaaro weeyaanoo de waa la soo caariye qaatay. Maknina weeyaanoo waa makhfi, waa qarsoon yahay, waa la xadfay. Isticaarada waxaa u jeedaa fariidada intaas wey wuxuu kaga hadlihay. Markaasuu wuxuu raaciyey wejkaa aan kuu sheegay waxaa wataa salafkow, Jaarullaahi Zamakhshari labo, asagoo musanifka ah, wahuwa almukhtaaru waa kan leh. Salaf wuxuu u wadaa, salaf horta waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan man taqadama min alaabaa'i waalajdaadi, wixii kaa horreeyo aabbayaashii iyo awowyadii, waxaasaa salaf la yidhaahdaa, waa xagga luqada. Xagga istilaaxa sharciga dee waa saddexdii qarniyo fadliga badnaa, waa la yaqaanaa. Xagga bulaqada salaf waxay u yaqaanaan man taqadama min culamaa'i hada alfanni, fannigan culammadiisa raggii u horreeyey, sida Cabduqaahir Iljurjaani iyo raggii la midka ahaa. Waa yahay, qoladaasu ku wadaa. Haddaba qoladaasi isticaara bilkinaaya waxay u yaqaaneen mushabbahu bihiga xadfan. Haddaba arrin muhimuu sheegay, wuxuu yidhi mushabbahu bihiga waa xadfay. Markaan ku leeyahay mubtade meesha ka xadfan ama faacil ka xadfan ama mafcuulu bihi ka xadfan ma aha arrinku, sidaa ha u qaadani. Jumladan dhisani wax ka xadfan ma jiro. Jumlada icraab ahaan marka la yidhahdo way dhammaystiran tahay, waxba kama xadfana. Laakiin meesha mushabbahu bihi inuu ku jiro ee wax tusinaya ayaa la raaciyey oo mushabbaha la siiyey, oo kaasaa wuxuu ku tusinayaa mushabbahu bihi inuu maqsuud yahay min curdilkalaami, yacnii hadalka nadmigiisa kama xadfana, laakiin hadalka dhinaciisa in looga qasdaya ayaad garanay. Miaal aan ku siiyo. Miaalka haddeer aan sheegaynay, anshabat ilmaniyatu adfaaraha bizaydin, jumlada waa dhammaystiran tahay. Anshaba ficil maadi, almaniyatu faacilkii, adfaaraha mafcuulkeedii mudaafu ilayhigii, bizaydin jaara majruur ku tacalluqayo, wax ka dhiman male jumladu, waxba kama xadfana. Waa yahay, laakiin anshabat ilmaniyatu adfaaraha bizaydin, adfaar marka la sheegay markiiba waxaad garani mushabbahu bihi loo qasadsan yahay inuu jiro oo maniyada lagu shabihayo. Maniyadan meesha la sheegaya faacilka ah mushabbahu bihi lagu shabihi hayo inuu jiro adfaartaa ku tusi. Jumladana kama xadfanay ogow, oo nadmiga kalaamka kama xadfana, laakiin kalaamka dhinaciisa in looga qasdayo ayaad intaasuu raaci, intaasuu sheegay, wax sii adag maaha. Dahaba salafu, salaf waxay ku tageen ilaa ana almustacaara kan la caariye qaatay, ilaa ana almustacaara bilkinaaya, magacaa kan iska leh waa maqsuudu bilafdi, ilaa ana almustacaara bilkinaaya, isticaara bilkinaaya waxa loo yaqaano lafdulmushabbahi bihi, mushabbahu bihiga lafdigiisa weeye. Mushabbahu bihigii almustacaaru la caariye qaatay lilmushabbahi, mushabbaha loo caariye qaatay. Wuxuu raaciyey fi nafsi, nafta dhexdeeda lagu caariye qaatay. Fi nafsi wuxuu u jeedaa mushabbah bihi si xaqiiqa inta loo soo caariye qaatay la keena ma jiro, laakiin waxaad niyeysan tahay niye ahaan mushabbahu bihi la soo caariye qaatay inuu jiro ayaad niyeysan tahay. Fi nafsi sidaa ayuu u jeedaa, fi nafsi nafta dhexdeeda lagu caariye qaatay. Lafdigii almarmuuzu la ishaaray ilayhi, lafdiga mushabbahu bihiga waxaa lagu ishaaray bidikri laazimihi, laazimkiisa sheegiddiisoo adfaartii la sheegay, min hayri taqdiirin, iyadoo la qadaraynin, fii nadmi lkalaami, kalaamka dhexdii lagu qadari maayo, oo mubtada xadfan weeye iyo mafcuul xadfan weeye lama leh, kalaamka waxba kama xadfana. Wa dikru laazimi, laazimka sheegiddiisa adfaartii qariinatun mid tusini weeye calaa qasdihi, mushabbahu bihiga in loo qasdayo, calaa qasdihi fii curdi lkalaam. Sidaa ayaan arki jiray, laakiin lafdi kaluu qoray, waa iyadana sax weeye. Calaa qasdihi in looga qasdayo fii curdi lkalaami, kalaamka dhinaciisa looga qasday, nadbigiisa ma aha. Laakiin anigu wuxuu ii qoray calaa qasdihi in loo qasdayo. Wainamaa yufhamu, waa la garani mushabbahu bihigaasi min curdi lkalaami, kalaamka dhinaciisa laga garanay, waa isku macno. Waxiina idin mar haddaan sidaa nini, wajhu tasmiyatihaa, isticaaradan ku magacaabideeda, isticaaratan bilkinaayati ow makniya lagu magacaabaa, daahirun bannaanku yaalla, isticaarana waa yahay, kinaayana wiyo wuu qarsoon yahay. Wa ilayhi sidaa ayuuna dahaba ku tagay saaxibulkashaaf, Kashaaf, tafsiir Kashaaf la yidhaahdo sheekhii iska lahaa Maxamuud bin Cumar Jaarullaahi Zamakhshari, sidaa ayuu ku tagay. Wadaad sheekh oo caalim ahaa laakiin muctasili ahaa buu ahaa. Wa huwa sidaa ayaana almukhtaaru cindii wa cinda kulli muxaqiq, cid kastoo xaqa ka hadli sidaasay doorani, anigana sidaasaan doortu ku leeyahay. Alfariidatu ahaaniyatu, fariidada labaad, yushciru wuxuu tusini daahiru kalaami Sakaakiyi, Sakaaki kalaamkii sida ka muuqata, biannahaa isticaara bilkinaaya Lafdulmushabbah, mushabbaha lafdigii inuu yahay, lafdigii almustacmalu la isticmaalay, fi lmushabbahi bihi, mushabbahu bihiga dhexdiisa lagu isticmaalay, biiddicaa'i annahu, asaga sheegashadiisa ayaa loogu isticmaalay, annahu mushabbaha ahaanshihii, caynuhu caynulmushabbahi bihi inuu noqday. Wakhtaara, wuxuu doortay, radda tabaciyati, tabaciyada in loo celiyo, ilayha bijacli qariinatiha isticaarata bilkinaaya wa jacliha qariinataha calaa cagsi maa dakarahu alqowmu fii mili nataqat alxaalu bikada min anna nataqat. Laba arrimood ayuu fariidadan ku wada sheegay. Arrin mar hore uu soo ishaaray oo wa Ankara tabaciyata Sakaakiyu waraddahaa ila almakniyati, fariidadii labaad ayuu ku soo sheegay. Yacni fariidada labaad markuu qaybiyey isticaaradii musaraxada ahayd, wuxuu u qaybiyey asliya iyo tabaciya. Tabaciyadii markuu sheegay ayaa wuxuu raaciyey wa Ankara tabaciyata Sakaakiy, Sakaaki ayaa tabiciyadii diiday, waraddahaa ila almakniyati, makniyu ka dhigay. Makniyu ka dhigay siduu oga dhigay halkan ku sheegay, marka taasuu raaciyey. Laakiin mas'alada horuu ka hadlaa waxay tahay, Sakaaki wuxuu leeyahay isticaara bilkinaaya magacaas waxaa iska leh mushabbaha kulaha. Salaf maxay lahayd? Mushabbahu bihiga xadfanaa leh, soo ma ahayn? Isagu wuxuu leeyahay mushabbaha leh. Oo waxaa isweydiinaya, mushabbaha isticaaro maho, lamaba soo caariya qaadanin, maknina maho, ma qarsoonay, bannaankuu yaalla, sideed ugu magacaawday? Waxaan ugu magacaabuu ku leeyahay, mushabbihii baan laba fardi u sameeyey, mushabbihii aan laba ka dhigay. Ahaaru maniyati nashibad bifulaan, soo ma ahayn? Maniyadii aan laba maniya ka dhigay. Haye, mid waa mushabbaho, waa maniye caadiyo, waa geeridiyo, waa geeri bay ii tahay, waa xaqiiqo. Midna libaaxyadaa ku dhex daray, libaaxay noqotay, bahalay noqotay, oo waa biddicaa'i annahu caynuhaa meesha uu leeyahay wey, inay muxuu ahaa mushabbihi bihigiiba ay noqota yaan sheeganayaa. Haddaba taa mushabbahu bihiga noqotay oo mushabbahu bihiga aan ku dhex darayee libaaxaba noqotay, taasaa isticaara bilkinaaya, taasaan u aqaanaa buu yidhi. Waxaa lagu radinayaa, uu soo wadaa radigee, muxuu ahaa maniyadan hal maniye unbaa jirtaa, waxa laba aad ka dhigaas wax jira maaha, waa mar wax qarsoon iyo wax la caari qaatayna meesha ma jiro ayaa lagu radin doonaa. Waa masalada hore sidaa u fahantan dambena waa fahmi doonaa, ma sii adkee insha Allah. Alfariidatu haaniyatu yushciru, wuxuu tusini daahiru kalaami Sakaakiyi, aad uguma cadduu ku wadaa Sakaaki kalaamkiisa sida ka muuqato, wuxuu tusini biannahaa isticaara bilkinaaya lafdulmushabbahi, mushabbaha lafdigii inuu yahay. Waa yahay lafdigee weeye? Lafdigii almustacmalu la isticmaalay fi lmushabbahi bihi. Laba fardi baan ka dhigaya, kan mushabbahu bihiga dhexdiisa lagu isticmaalay kaa weeyuu leeyahay. Fi lmushabbahi bihi sidee loogu isticmaalay? Biiddicaa'i annahu mushabbaha ayaa caynuhu caynulmushabbahi bihi, mushabbahu bihiga laftiisiibaa noqday. Taa waa fahanteen aan malaynaya. Wakhtaara radda tabciyati ilayha, wuxuu leeyahay tabaciyada, isticaarada tabciyada la yidhaahdo, fariidadii saddexaad waa arrinkii uu ku ishaarayey oo uu may fariidadii saddexaad tii ku ishaarayey soo wada. Wuxuu leeyahay fariidada labaad aakhirkeeda tii uu ku ishaarayey wey. Wuxuu leeyahay isticaarada tabaciyada aad u taqaanaan, isticaarada tabaciyada aad u taqaanaan makniyaan ka dhigaya anigu. Oo sideed uga dhigi? Isticaarada tabiciye markay ahayd dee musaraxay ahayd, mushabbahu bihigaa sheeganaa, laakiin wuxuu ku socday ficli ama wasfi ama xarafku ku socday, soo maaha? Isticaarada musaraxada ah soo qariino ma ayan lahayn? Qariinatu maanicatu soo maa lahayn? Qariinadan isticaaro makniye ka dhigi ku lahaa. Kan isticaaro tabiciye aad ka dhigi haysaanna qariinadii makniyadaaban ka dhigayaa. Miaal aan ku siiyo, asagaaba miaalin rabaaye. Nataqat alxaalu bikada, nataqat alxaalu, xaaladii waxay ku hadashay, bikadaa sidaa. Qoomku waxay leeyihiin nataqay isticaaro ka soo saarayaan, xaalkana waxay ka dhigayaan qariinada isticaarada. Oo waxay leeyihiin shubbihat idalaalatu alwaadixatu, dalaaladii caddeed ayaa dalaalo waadixa waxaa la yidhaahdaa shay markaad aragto waxa aad ka fahmi. Qof hadduu halkaa soo joogsado markiiba wuxuu fahmayaa dersi in la akhrinhayo, cid u sheegtay iyadoo aan jirin. Markuu saa u fiiriya wuxuu le meeshan dersigaa lagu akhrinhayo. Yaa u sheegay? Dalaala waadixa u sheegtay. Koobaad biyo ku shubtay, wuu buuxsamay.
Haddaad ku shubto inuu daadinayo kuu sheegaya, tif dambe inaadan ku siin karin. Sidee kuugu sheegay? Dalaala waadixa waxaasaa la yidhaahdaa. Haddaba shubbihat idalaalatu alwaadixatu, dalaaladii caddayd ayaa waxaa lagu shabbahay binutqi, hadalaa lagu shabbahay, bijaamici iidaaxi almacnaa fii kullin, mid walba macnuhu kuu caddaynaya. Wastuciira lafdulmushabbahi bihi, mushabbahu bihiga lafdigiisii nudqigaa la soo caariye qaatay, lilmushabbah, mushabbihii dalaalada waadixada ayaa loo soo caariye qaatay, calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati tabaciyati. Waayahay, wa dikrulxaali, xaalka sheegiddiisa waa qariinatun maanicatu min iraadati macna alxaqiiqiyi, macnihii dhabtahay in loo jeedo ayuu maanic ku yahay xaalkan la sheegay. Qolada sidaasay u dhigeen oo nataqada isticaara tabiciyay ka soo saareen, xaalkana qariinay ka dhigeen. Isaga bilcagsi buu sameeyey, xaalku qariino makniya ka soo saaray, nudqigiina wuxuu ka dhigay qariina, oo wuxuu leeyahay shubbiha alxaalu, xaalkii ayaa waxaa lagu shabbahay biinsaani dii nudqin, ruux hadli karaa lagu shabbahay. Shubbiha alxaalu biinsaani dii nudqin liiidaaxi almacnaa fii kullin, mid walba waxbuu kuu caddaynaya. Wastuciira lafdu lmushabbahi bihi wahuwa alinsaan, uma xudifa, waa la xadfay. Wa rumiza ilayhi bishayin min lawaasimihi, wax lawaasimtiisaa lagu ishaaray, wahuwa nataqa waaye, nataqadii buu qariina ka dhigaya. Ogow, qaabkaas u dhigay. Hilfaha loo qaadi doona waa arki doonnaaye. Wakhtaara wuxuu doortay Sakaaki radda tabaciyati, tabaciyadii in la celiyo, ilayha makniya loo celiyo. Sidee loogu celini? Bijacli qariinatihaa, tabaciyada qariinadeeda oo laga dhigo isticaaratan bilkinaaya, tabaciyada qariinadeedii xaalka ahaa in laga dhigo isticaara bilkinaaya, iyo wa jaclihaa, isticaaradii tabiciyada ahayd lafteedii nataqadii waaye laga dhigo qariinataha, makniyada qariinadeeda laga dhigo, calaa cagsi maa shay dabagedigii xaal uu ku wado dakarhu ay sheegeen alqowmu, qolada ay ku sheegeen, fii mili nataqati alxaalu bikada iyo wixii lamida ay ku sheegeen. Oo maxay ah tahay? Min anna nataqat, waxay sheegeen ayagu, min anna nataqat isticaaratun inay tahay lidallad, walxaaluna qariinatun lahaa inay tahay, sidaasay sheegeen ayagu. Wayuraddu waxaa lagu radinayaa calayhi, Sakaaki waxaa lagu radini, ana lafda almushabbahi lam yustacmal, lama isticmaalin, ila fii macnaahu alxaqiiqiyi, falaa yakuunu isticaaratan, wa huwa qad saraxa biana nataqad mustacaaru lilamri alwahmiyi fayakuunu isticaaratan, walisticaaratu fi lficli laa takunu ila tabaciya, fayalzamu alqowlu bilisticaarati tabaciyati. Labadii iddicaba wuu radiyey. Iddicihii hore wuxuu ahaa isticaarada makniyada waxaan u aqaanaa buu yidhi mushabbaha. Wuxuu ku radiyey war meesha isticaaro iyo makni midna ma yaallo. Maxaa dhacay? Lafdigan mushabbaha awalan lama caariya qaadanina, xaqiiqadii maniyada geeridii unbaaba lagu wadaa, wax kale lagu wad ma jiro. Waxaana aad leedahay libaaxyadan ku dhex daray kan waxa ma jiraan, wax jira ma aha. Geeridii geeridii unbaa lagu wadaa, xaqiiqo weeye oo isticaaro meesha ma taallo. Lafdii xaqiiqadiisa loo isticmaalayana isticaaro ma noqonayo, waa kow. Maknina meesha ma yaallo, makni waa wixii qarsoone, mushabbihii wuuba sheegan yahay, ma qarsoona. Taa sidaa ayuu ku radiyey. Kan labaad raddigiisa waa arki doonnaa, tartiib in la kala qaado mooye. Waa wayuraddu waxaa lagu radini calayhi, Sakaaki waxaa lagu radini ana lafda almushabbahi, mushabbaha lafdigii lam yustacmal, lama isticmaalin, ila fii macnaahu alxaqiiqiyi, macnihiisa geeridii geeri unbaa lagu wadaa, macnihiisa xaqiiqiga unbaa loo isticmaalay. Falaa yakuunu isticaaratan, isticaaro noqon maayo. Maknina waaba ka daran yahay oo isticaaraba hadduusan noqonin dee makni xaggee imaanaya? Lafdigan maniyada ee sheegana isticaaro ama makni ah midna laguma magacaabi karo. Waa yahay. Iddicihii labaad wuxuu ahaa isticaarada tabiciyada ah makniyaan ka dhigi buu yidhi, oo qariinada ayaan isticaaro makniye ka soo saari, tabiciyada qariinadeediina qariinaan oga dhigi. Sheekadaasu keenay soo maaha. Wuxuu keeni doonaa oo ciqdiga saddexaad uu ku keeni doono oon arki doonnaa isticaaro kasta Sakaaki wuxuu sameeyaa qariinadeedu isticaaro kale ka soo saaraa, isticaaradaasu takhyiiliye uu u yaqaano. Yacnii ciqdigii koowaad fariidadiisii saddexaad waa tii uu ku ishaarayey oo satankashifu laka xaqiiqatuhaa uu lahaa. Ciqdiga saddexaad dhexdiisuu ku keeni doonaa oo wuxuu sameeyaa isticaarada markuu isticaarada makniyada markuu dhiso, isticaarada makniyada markuu sameeyo, Isticaarada makniyada ah qariinadeeda ayuu isticaara takhyiiliya ka soo saaraa. Sidee uga soo saaraya? Wuxuu leeyahay isticaaradan makniyada ah qariinadeeda mushabbahu bihigay mulaa'im u tahay, soo maha? Hore u soo sheegnay, waa la yaqaanaan filaya. Isticaarada makniyada ah qariinadeeda mushabbahu bihigay mulaa'im u tahay, soo maaha? Mulaa'imka mushabbahu bihiga mulaa'im la mid ah ayaa waxaan takhayulanayaa, waxay ila noqoni oo wahmiga uu takhayulanayaa mushabbaha inuu leeyahay. Haddaba wixii aan takhayushay, mulaa'imkii aan takhayushay yaan mushabbah ka dhigi, mulaa'imkii muxaqaqa ahaana waxaan ka dhigayaa mushabbahu bihi. Waa soo caari qaadanaya isticaara musaraxa ah oo takhyiiliyuu noqoni. Miaal aan ku siiyo, mithaalkiisaba ka soo saar. Adfaaru maniyati nashibat bifulaan, soo maaha? Adfaaru maniyati nashibat bifulaani. Almaniyatu isticaare makniya laga soo saaray, caadi weeye, garanay. Oo maniyadii bahal lagu shabahay, bahalkiyaa la soo caariye qaatay, waa la iska xadfay, waxaa lagu ishaaray lawaasimtiisii wax ka mida, mushabbahu bihiga lawaasimtiisii la xadfay wax ka mid oo ah adfaarta, soo maaha? Adfaarta waa qariinadii makniyadee garo, mushabbahu bihiga ayna mulaa'im u tahay. Wuxuu leeyahay adfaarta libaax soo iskama laha? Haa, bahal baa leh. Adfaartaas oo kale geerida inay leedahay yaan takhayulani, yay ila noqoni kulahaa. Waa kii ku lahaa muxaqaq hadduusan wax jira hadduusan ahayn, waa kii ku lahaa mushabbaha. Isticaaro takhyiiliyaa la yidhaahdaa. Oo wuxuu leeyahay geerida inay ciddiyo leedahay yaan takhayulani. Haddaba ciddiyihii aan takhayushay yaan mushabbah ka dhigi, waxaanan ku shabbihii libaaxa ciddiyihiisi xaqiiqada ahaa yaan ku shabbihi, libaaxa xaqiiqada ciddiyihiisi xaqiiqada ahaa yaan soo caariya qaadani. Isticaaro musaraxoo takhyiiliyuu ku noqoni. Oo wuxuu leeyahay isticaarada horuu dhisayaa makniyada ah, oo wuxuu leeyahay shubbihat ilmaniyatu bisabuci bijaamici ikhtiyaali alnufuusi fii kullin min hayri tafriqati adaraari wanafaac. Intaasay raaciyaan. Yacni shubbihat ilmaniyatu, geeridii waa la shabahay, bisabuci bahala lagu shabahay. Wejhu shabaha intee weeye? Isticaarada wejhu shabaheeda wejhu shabaha lama yidhaahdee, jaamic baa la yidhaahdaa, magacaasaa loo yaqaana. Wejhu shabaha tashbiiha loo isticmaalaa. Jaamicu muxuu noqonayaa? Shubbihat ilmaniyatu bisabuci bijaamici ikhtiyaali alnufuusi fii kullin, mid walba naftuu dilaa oo weliba si hoose u dilaa, min hayri tafriqati adaraari wanafaac, naftii waxtarka ahayd iyo kii aan waxtarka ahayn ee dhibka keenaya kalama qaadayo. Qof inuu dhinto ku fiicanaa jiraa, ma ogtahay, dhib badan, iyo qof inuu noolaado ku fiican. Hee, geeridu kalama qaado, libaaxana kalama qaado, kuwa hore wuu dilaa, soo maaha? Halkaasay iska shabbahaan. Wastuciira lafdu lmushabbahi bihi wahuwa sabc, uma xudifa warumisa ilayhi bishayin min lawaasimihi wahuwa aladfaar. Halkaa markuu joogo wuxuu leeyahay uma akhada alwahmu yatakhayalu ana lilmaniyati adfaaran ka adfaari sabc. Uma yatakhayalu, waxay la noqoni, fi lwahmi, wahmiga waxay la noqoni, anna lilmaniyati adfaaran, geeriduna inay ciddiyo leedahay, ka adfaari sabuci, bahalka libaaxa ciddiyihiisii oo kale inay leedahay yutawahumi. Fashubbihat aladfaaru almutakhayalatu, adfaartii la maleeyey geerida inay leedahay ayaa waxaa lagu shabbahay biadfaari sabci almuxaqaqa, libaaxa ciddiyihiisii caadiga ahaa. Wastuciira lafdu lmushabbahi bihi, mushabbahu bihiga ciddiyihii caadigaa la soo caariya qaatay, calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati altakhyiiliyati. Intaan isla fahanay. Marka sida loo radin rabo garo. Marba hadduu isticaarada makniyada ah mar walba qariinadeeda isticaaro ka soo saarayo takhyiiliye ah, nadaqat alxaalu bal ku keen. Alxaalu buu isticaaro makniye ka dhigay, soo maahe? Qariinadiina muxuu ka dhigay? Nadaqa, soo maahe? Nadaqadii buu isticaaro ka soo saaraya. Oo wuxuu leeyahay uma akhada, markuu isticaarada hore dhiso oo uu yidhaahdo shubihat alxaalu biinsaani dii nutqin, insaankiyaa la soo caariye qaatay, uma xudifa warumisa ilayhi bishayin min lawaasimihi wahuwa nataqa, markuu yidhaahdo wuxuu leeyahay uma akhada alwahmu yatakhayalu ana lilxaali nutqan ka nutqi linsaan. Xaalkii ayaa, wahmigii ayaa waxay la noqoni xaalkaba inuu hadli karo sida insaan oo kale. Fashubbiha nutqu lmutakhayal, nudqigii la melmeleeyey ayaa waxaa lagu shabbahay binutqi lmuxaqaq, nudqigii insaanka oo caadiga ahaa. Sax soo maha? Wastuciira nutqu uma shtuqa nataqa, nudqigii nataqaa laga jeexay ee isticaara makniyada soo adiga ku tabiiciyadii soo adiga ku hadlaya maaha.
Tabiciyaduu diidanaa lafteedu ku hadlay oo nadaqadii uu ka keenay. Sax soo maaha? Sidaasuu ku radinaya, ha garan waaye. Wa huwa Sakaaki wayuraddu calayhi waxaa lagu radinaya ana lafda almushabahi lam yustacmal ila fi macnaahu alxaqiiqiyi falaa yakuunu isticaarata noqon maayo. Wa huwa Sakaaki qad saraxa wuxuu caddeeyey bianna nataqat lafdigaasi mustacaarun in la soo caariye qaadanayo lilamri arrin alwahmiyi la melmeleeyey in loo soo caariye qaadanayo, fayakuunu wuxuu noqonay isticaaratan, isticaara takhyiiliya ah. Walisticaaratu isticaaro oo filficli ficli gashayna laa takuunu ahaani mayso ilaa tabiciyatan, tabiciya waxaan ahayn noqon mayso. Fayalzamu waxaa ku dhegi alqowlu ku hadal bilisticaarati tabiciyati uu ku hadlay yaa ku dhegey. Halaha yar waa wax weyn maaha, fariidadan waa qool yar. Alfariidatu ahaaliatu dahaba alkhatiibu wuxuu ku tegey ilaa annaha atashbiihu lmudmaru fi nafsi waxiinaidin falaa wajha litasmiya. Yani waxaa weeye fariidadan saddexaad, qoolkii saddexaad waxaa wataa Khadiibu Alghazawiini, warkiisana waa iska yar yahay. Wuxuu leeyahay tashbiiha nafta ku qarsoon kaasaa isticaara makniya. Ilaa waxa laisku haystay wuxuu ahaa isticaara makniya ayaa la yidhaahdaa. Salaf waxay yidhahdeen isticaara makniya waxaa la yidhaahdaa mushabbahu bihiga xadfan. Sakaakina wuxuu yidhi maya, mushabbahoo laba fardi loo yeelay sheekadaas waaye. Khadiibu Alghazawiini wuxuu leeyahay isticaara makniya waxaa la yidhaahdaa tashbiiha nafta ku qarsoon. Haddaba tashbiiha nafta ku qarsoon makni wuu yahay, waa qarsoon yahay, laakiin isticaaro ma aha. Isticaaro ilaa lafdi lasoo caariya qaataa la rabay, wax la caariya qaata meesha ma yaalo, laakiin makni wuu yaala. Intaas u jeedaa. Dahaba wuxuu ku tagay alkhatiibu, Khatiibu Alghazawiini wuxuu ku tegey ilaa annahaa isticaarada makniyada ah atashbiihu tashbiih inuu yahay, tashbiihii almudmaru lagu qariyey fi nafsi nafta lagu qariyey. Waxiina idin mar haddaan sidaa nidhi falaa wajha wax weji la yidhaahdaa kaa'inun uma sugna litasmiyatihaa magacaabiddeeda isticaarata lagu magacaabo. Yacni makniye waa lagu magacaabi karaa, laakiin isticaara laguma magacaabi karo. Sidaa ayuu u jeedaa Khadiib Alghazawiini. Talkhiiska asagaa iska leh. Jawhar Maknuunkana Cabdiraxmaan Alukhduri wuxuu nadmiyey talkhiiska. Masalada markuu ka hadlayay wuxuu ku nadmiyey: waxaytu tashbiihun binafsin udmira wamaa siwaa mushabbahin lam yudkara wadulla laazimun lima shubiha bih fadalika tashbiihu cinda almuntabih yucrafu biisticaarati alkinaaya. Yani isticaara kinaaya waxaa la yidhaahdaa tashbiiha nafta ku qarsoon. Kan unbuu nadmiyey oo keliya. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.